بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaanu soo wadnay. Waxaanu maraynay waxyaabaha loo yaqaano madxiga iyo ammaanta, oo waxyaabihii madxiga iyo qofka in la ammaano iyo qofka wax ammaano iyo waxyaabihii ka waxawaaye ka dhalanayo waan soo ogaanay, iyo sida layskaga reebay ammaanta, iyo markii qofka ammaanta loo diidan yahay in la ammaano, iyo qofka wax ammaanayaba waxa loogu diidayaana waan soo ogaanay, oo ay tahay qofka wuxuusan qofka uu xaq u lahayn inuu ku ammaano. Midda labaadna, qofka la ammaanayana fitno iyo cujbi waxawaaye looga baqaayo. Qaybtaanina waxaan ku qaadanaynaa wakhtiyada ay bannaan tahay iyo waxyaabaha madxiga iyo ammaanta wakhtiga uu bannaan yahay. Waxaan shaki ku jirin, hore aan u soo aragnay, ammaanta waxaa lagu soo daray aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaa lagu soo daray. Waxa waaye taas marka cudurradaasi marka waxa waaye markii idaa kaana almadxu yacuudu ila alfitna cala almamduuxi, marka waxa waaye aafaatu lisaan baa lagu daray. Goormaa lagu daray? Markii, maxaan ku idhaahdaa, qofka la ammaanayo oo uu ku fitnoobaayo ama cujbi iyo isla weyni ay gelayso, taas oo mid waayo, mise in looga baqaayo ifraad, xadgudub, xuduuddeedii la tallaabiyo, markaas aafaatu lisaana lagu daray. Haddii intaas cudurradaas, intaas dhibaatooyinkaas haddaan lahayn, waxa waaye wax dhibaato ay leedahay in las ammaanaaye ma jirto. Taasna waa mid waaye. Midda kale, Imaamu Albukhaari raximahullaahu tacaala, Ilaahay ha ka laab noqdee, wuxuu soo qaatay kitaabkiisa baabu man uhniya calaa akhiihi, baabu man ahnaa calaa akhiihi bimaa yaclamu. Baab ayuu ku soo qaatay oo uu ku magacaabay qofka walaalkiisa uu ammaanayo waxu uu ku og yahay. Waxaa kaloo uu yidhi huma qaala qaala Sacdun: amaa samicta annabiya, nabiga muwaadan ka maqlin, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya, ma adan maqlin miya, liaxadin, qof, yamshi cala alardi, qof dhulkan ku socda, waxa waaye qof dhulkan ku socda, innahu min ahli aljanna, inuu ahlu jannaha ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, ilaa Cabdullaahi ibnu Salaam, soo ma ogid, buu yidhi. Marka wakhtigaa oo waxyaabaha mar walbaba xadiiska markii la sheegaayo, wixii markaas ka hor wixii dhacay ayaa la cabiraayey, laakiin dad badan oo jannada loogu bishaareeyey ayaa jira iyagoo nool. Abuu Muusa waxaa lagu wariyey, wa can Muusa ibni Cuqba can Saalimin can abiihi anna rasuula llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, xiina dakara fi izaari maa dakara, rasuulkeena ayaa wuxuu ka sheegay hoos gundiga hoosta laga xiranayo, waxa waaye qofkii oo hoos u jiida, man jara thawbahu khuyalaa.
Qofkii waxaa waye maradiisii ama wixii hoos jira hoos loo laga xirta ama hoos usoo dhaadhaca, qofkii dhulka ku jiida oo rasuulkeena uu ka hadlay xadiiskaasi, ayaa Abubakar wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuul Allah, inna izaarii yasqutu, maradayda way dhacaysaa, way iga dhacaysaa, min axadi shiqayhi, labada daraf midkoodii ayaa dhulka iga jiidmaaya. Adigana waxaad tidhi wax weyn baad ku sheegtay qofkii maradiisa dhulka ku jiida." Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Anta lasta minhum, adiga dadka marada dhulka ku jiidaaya oo khuyalana ugu jiidaaya ma tihid." Ammaan waayo, Abubakar rasuulka uu ammaanay. Marka fa haadaa jaa-izun, taasi waa wax bannaan waayo. Waxaana laga soo reebay wixii axaadiistii kale oo aan soo sheegnay ayaa laga soo reebay. Marka istithnahaasi see ku yimid? Marka daabit ayaa loo sameeyey. Marka waxyaabaha wax walbaba xakamayn bay leeyihiin. Waxa waaye xuduuddaasi ayaa lagu wadayaa. Daabidka waxa waaye oo ammaanta markii laga hadlaayo, anlaa yakuuna almadxu mujaazifan, maxaan ku rahdaa, inuusan ahayn waxa waaye madxiga ammaanta xadgudub inuusan ahayn. Taas waa qofka wax ammaanayo inuusan horta xadgudub samaynin. Taas oo mid waay. Midda kale, qofka oo maxaan ku raha la ammaanayana inuu ka badbaadayo cujbi, isla weyni iyo fitna inuu ka badbaadayo. Labadaasi marka la helo way bannaan tahay. Waayo haddii labadaasi laga waayo dheh, labadaasi xadgudub oo qofka wax ammaanayo uu ku xadgudbaayo iyo qofka la ammaanayo hadduu maxaan ku rahda cujbi iyo fitna uu ka badbaadayo, markaas way bannaan tahay. Wa min jumlati daalika, waxaas oo dhan aan ka sheekaynaya duduubkooda, waxaa ku soo arooray axaadiis oo ka hadlaya fii manaaqib asaxaaba, saxaabada lagu ammaanayo, munaaqib asaxaaba ayaa jira. Axaadiis fara badana waxaa jirta oo saxaabada lagu ammaanay radia allaahu canhum. Marka taasna waxa waaye waxaa la yidhahda wasafa bikulli waaxidin minhum bima wusifa bihi min alawsaafi aljamiila. Asxaabta markii la ammaanayo waxaa lagu tilmaamay mid kasta oo ayaga ka mid ah wixii uu tilmaamo wanaagsanaa uu lahaa ayaa lagu ammaanay, sida nabigeena uu sala allahu calayhi wasalama Cumar ibnu Khadaab uu yidhi: "Maa laqiika shaytaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajika." Cumar ibnu Khadaab rasuulka wuxuu ku ammaanay: "Wadda ma martid, shaydaanna markuu arko waddadaas inaad adig ku socoto, waddadaada waddo aan ahayn buu marayaa." Macnaha hataa makaa hor imaan karo shaydaan suu kaaga baqaayo. Ammaan waayo. Cumar ibnu Khadaab ayaa la ammaanaya, rasuulka ayaana ammaanaya. Waayahay, taasna waxaa ka mid ah madxiga waxyaabaha ku jira falaa yadkhulu fi nahyi, fa min madxi maa fiihi falaa yadkhulu fiihi annahyu. Macnaha nahyigii lasoo sheegay shaqo kuma le waayo. Nahyigii lasoo sheegay shaqo kuma leh. Taasna waa mid waayo, aad iyo aad bay muhiim u tahay qofka inuu ogaado. Waxa waaye waxyaabaha ugu wanaagsan ayay tahay. Midda kale, qofka inuu ogaado waxa waaye madxiga la sheegaayo oo la reebayna kuwaas oo lagu fidnoobaya markii ay yihiin waay. Markaas waaye nabiga sala allahu alayh wasalama wuxuu waxa waaye waxaa lagu ammaanay shicir, shaaciriin fara badanna rasuulka wuu ammaanay sala allahu calayhi wasalama ammaanay. Shicirna waa lagu ammaanay, khudbana waa lagu ammaanay, hadalna waa lagu ammaanay. Maxaa waaye dadka wax ammaanayana wejigooda ciid ha lagu shubo ma dhihin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasna waa mid waaye rasuulka sal allahu alayh wasalam. Marka taas waxay kutusaysaa inay ammaanta waxa waaye ay bannaan tahay haddii intii aan daabidkii aan soo sheegnay markii laga helo. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo ka mid ah Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: "Qad jaa axaadiisun kathiira", waxaa yimid axaadiis aad iyo aad u fara badan ayaa timid, waxa waaye oo ka sheekaynaysa waxa waaye rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu ku sheegay saxiixeynka iyo Lagu soo qaatay oo ammaanta qofka wejigiisa la ammaanayo. Culimmada waxay yidhaahdeen wa dariiqu ljamci. Marka wixii nahyi badanna waan soo ogaanay. See loo jamcinayaa marka? Marka waxaa loo jamcinayaa axaadiis fara badan ayaa ka soo hadashay oo nahyigii ku soo arooray. Nahyigii ku soo arooray marka waxaa lagu faray, lagu fasalay, lagu fasiray waxa waaye madxiga oo lagu xadgudbo, ammaanta oo lagu xadgudbo ayaa lagu fasiray. Waayahay, ammaanta oo lagu xadgudbo ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ziyaado tilmaantii qofka la ammaanaya oo wax badan lagu siyaadiyo tilmaanta jamciyey. Waxa waaye oo lagu macnaha layskugu keenay waaye culummada ay ku macnaha ay ku jamciyeen. Waxa waaye wax allaala wixii ammaan ah oo ammaantaasna ka badbadin ay tahay. Nabiga wuu wax badan buu ammaanay. Waxa waaye taasna waa iyo qofka tilmaantiisii wax ka badan oo lagu tilmaamo waaye, wax ka badan oo lagu tilmaamo. Taasna waa waxa waaye waxyaabaha nahyiga ku soo arooray waaye. Iyo qofka looga baqaayo inuu ku fidnoobo, waxa waaye icjaab inuu ku dhacayo iyo wixii la mid ah. Hadduuba ammaanba uu maqlo inay iscajibgelinayso, macnaha uu isla yaabaayo, macnaha ku ihahda qof wanaagsan isku arkaayo. Intaas ayaa lagu jamciyey. Amaa qofkii aan looga baqaynin arrinkaasi, macnaha waxyaabahaasi qof aan looga baqaynaa jira. Qofka aan looga baqaynin cujbi iyo fitno iyo qofka aan looga baqaynin oo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay, cabsidiisa waxa waaye caqligiisa uu degan yahay iyo macrifadiisaba, qofka hadduu saas yahay oo la ammaanaayo, nahyigaani kuma soo arooraayo. Waxa waaye fii wajhi idaa lam yakun fiihi mujaazifan, hadduu wixiisan xadgudub ahayn. Bal in kaana yaxsilu bidaalika maslaxa. Mararka qaar waxaaba dhici kartaba ammaanta qofka la ammaanaayo maslaxa ayay noqon kartaa. Maslaxadu maxay tahay? Waxa waaye qofka khayrkii uu waday markii la ammaano nishaadkiisii ayaa sii siyaadaya, mise waxa waaye ziyaado camalkii uu samaynayo wax badan buu kusii darayaa ammaanta, mise waxa waaye dadka ayaa ku dayanaya. Waxa waaye dadkii ayaa ku dayanaya. Waxaa la yidhaahdaa waddawaamu calayhi. Faa'iidooyinka waxa waaye waa saddex waaye. Maslaxadu waa saddex oo qofka ammaan in la ammaano maslaxada keenayso. Waxa waaye waa inuu nishaadkiisii khayrka uu waday markii la ammaano nishaadkiisa inuu kor u kacayo. Waxa waaye camalkii uu samaynayey oo khayrka ahaa inuu ka sii badiyo, mise waxa waaye camalkii inuu daa'imo uusan ka harin, mise in lagu daydo. Waayahay, kaana mustaxabban. Marka in la ammaano marka noocaas markii ay tahay sunnay noqonaysaa waay. Taas haddaan meesha uga baxno, qaybta kale waxaan fiirinaynaa waxaa la yidhaahdaa hadkul insaani, waxa waaye bisatri nafsihi. Qofka bini aadanka ah asturkii uu Ilaahay asturay inuu iska halleeyo oo iska baabi'iyo oo iska tirtiro, asturkii inuu iska qaado. Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka oo dhahaya: kullu ummatii mucaafan, ummaddayda oo dhan waa loo cafiyey, ila almujaahiriina, kuwa wax la jahra maahane. Macnaha kuwa xumaantooda la jahra maahane, dadka oo dhan xumaanta waa loo dhaafayaa, laakiin qofkii bannaanka la taagan oo la jahraaya looma dhaafayo waay. Wa inna min almujaaharati, mujaaharada waxaa ka mid ah, maxaan ku rahda, la jahritaanka waxaa ka mid ah xumaanta, an yafcala arajulu bileyli camalan, qofka inuu habeenkii wax sameeyo, camal inuu la yimaado oo waxa waaye oo xumaan ah, huma yusbixu, waaga inuu u bariyo, waqad satarahu Allaahu, Ilaahay asagoo uu asturay, ceebtiisana la asturay.
Fa yaquulu, marka wuxuu dhahayaa, isagoo Ilaahay ceebtiisana asturay ayaa wuxuu yidhi: yaa fulaan, qof buu u sheegayaa, hebelow, yaa fulaan, camiltu albaarixata kada wa kada, xalay waxaan sameeyey waxaas iyo waxaas, xumaantaas ayaan sameeyuu leeyahay. Waqad baata yasturu bihi, yasturuhu rabbuh, asagoo uu seexday ou bariyey mise waaga u bariyey Ilaahay asagoo ceebtiisii asturay ayaa wa yusbixu, asagana waxaa waaga u barinayaa, yakshifu sitra Allaahi canhu, asturkii Ilaahay uu ka asturayna bannaanka uu soo dhigaayo. Lafdiga Imaamu Muslim waxaa ku sugan, waa yahay, wa anna min alijhaari waaya walmujaanati cadamu almubaalaati bilqowli waalficli. Macnaha waxa waye mujaaharada waxaa la mid ah oo qofka xumaanta uu la jahraayo in uusan badan ka lahayn, waxa waaye hadalka uu ku hadlaayo iyo ficilkan uu samaynaayaba laa mubaalaat waay, cadamu lmubaalaat. Macnaha wax muraad dan iyo muraad uu ka leeyahay lama arko waay, macnaha wax uu ka baqaayo male waay, waxa waye wuu fududaysanayaa. Taasna waa mid. Qaybta kale, waxyaa cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah alsabu waashatmu waasukhriyatu bilmu'miniin. Waxa waaye sabbiga iyo shatmiga waa caay iyo aflagaado ku kala fasir. Sukhriyada jees-jeeska oo lagu jees-jeeso dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyeyow, laa yaskar qowmun min qowmin, qolanayay qolo kale ku jeesjeesin, casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaa dhici karta qoladaasi lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenayay haween kale ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayran minhun, waxaa dhici karta kuwaasi lagu jeesjeesaya haweenka inay khayr badan yihiin. Walaa talmisuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina, wax ka sheegina. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, laqawyo iyo naanayseena ha iskugu yeerina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani, bi'sa waxaa xumaaday al ismu magac, alfusuuqu oo faasiqnimo ah, magac xun in layskugu yeero ayaa xumaatay, bacda aliimaani, markii iimaan la helay kadib. Waman lam yatub, qofka aan toobad keenin oo aan Ilaahay u soo noqonin, waxaan aan ka harin, kuwaasi fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waxay yihiin kuwa daalimiin ah, naftooda dulmiyey. Abu Hurayra, Allah ka raadinooday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasubu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Fa walladii, macbuudkii aan ku dhaartay buu yidhi, nafsii nafsadaydaba biyadii gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, low anna axadakum, qof idinka idinka mid ah, anfaqa hadduu bixiyo, mithla Uxudin dahaba, buurta Uxud oo dahab ah, qofkii idinka idinka mida bixiyaay, maa adraka, ma haleelaayo oo kama daba tegi karo, min axadihim, asxaabta qof ayaga ka mid ah, mundu waa yahay mithla dahaban, maa adraka muddu axadihim, asxaabta axadkoodii mudkii uu bixiyey ama suuskii uu bixiyey iyo walaa nasiifihi iyo wax la midaba qof gaari kara ma jiro. Macnaha mudkaasi ayaa buurta dahab ah haddaad bixisaa aadan gaarayn. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi: waclam anna saba asaxaaba, waxaad ogaataa qof kastaba saxaabada oo la caayo, radia allaahu canhum, Allaha ka nadoonade, min fawaaxishi lmuxramaati, waxyaabaha muxramaadka, waxawaayaha muxramaadka meel loogu dhaco kuwooda ugu xunxun waay, fawaaxish waay. Sawaa'an man waa yahay man laa labisa alfitan minhum wa gayruhum, waa yahay macnaha iyo wixii la mida, liannahum mujtahiduun. Maxaa yeelay saxaabada dadka wax ka sheegaya Markii ay fitnadii maxaan ku dhexdooda dhacday, kuwana waxa waaye fitnadii galeen oo macnaha ay dagaalameen, iyo kuwii fitnada aan gelinba, ciddii caysaba waxay ka mid tahay min fawaaxish almuxramaat. Maxaa yeele liannahum mujtahiduun, waxay ahaayeen saxaabada markii ay dagaalameen kuwa ijtihaadayay ahaayeen. Fii tilka alxuruubi, dagaaladaasi ayay maxaan ku rahdaa ku ijtihaadeen. Muta'awiluun waxay ahaayeen kuwo ta'wiil samaynaya oo fasir ayay ku jireen, muta'awiliin bay ahaayeen. Abi Dar, Allaha ka raadi noqdee, annahu samica nabiya, nabiga ayaa wuxuu ka maqlay sala Allah alay wasalam yaquulu, rasuulkaoo dhahayaan ka maqlay: laa yarmii rajulun rajulan bilfisqi, qof ma jiro qof kale ku tuuraaya faasiq baa tahay dhahaya, walaa yarmiihi bilkufri, qof qof kale ku tuuraaya ma jiro gaal baa tahay, ilaa irtadda calayhi, way ku soo noqonaysaa, in lam yakun saaxibahu kadalika, hadduusan qofkaasi faasiqnimada lagu tuuray ama gaalnimada lagu tuuray hadduusan ahayn qofkii dhahay ay kusoo noqonaysaa. Cabdullaahi bn Mascuud, Allah ka raadana, qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, qofka muslimka oo la caayaay, fusuuqun, faasiqnimo waay, wa qitaaluhu, dagaalkiisana, kufrun waay, gaalnimo. Macnaha dadka oo muslimka oo lala dagaalamana waa gaalnimo, in la caayana faasiqnimo waay. Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulun qaala liakhiihi yaa kaafir, qofkii qofka yidhaahdo qof walaalkiisa yidhaahdo gaal yahow yidhaahdo, ayumaa rajulin qaala liakhiihi waa lagu ceebaynaya walaalkiisa oo muslimka ah, qofkii ku yidhaahdo yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhumaa, gaalnimadaasi labadooda midkood unbay kusoo noqonaysaa. Riwaayo kaloo Imaam Muslim uu soo saaray waxaa ka mid ah: ayumaa mri'in qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihimaa axaduhumaa in kaana kamaa qaala. Waxa waaye qofkii qof walaalkiisa uu ku yidhaahdo gaal baa tahay, midkood unbay kusoo noqonaysaa, in kaana kamaa qaala, hadduu yidhaahdo wixii uu yidhi hadduu yahay oo hadduu yahay mahane, wa ilaa rajacat calayhi, haddii kale asagay kusoo noqonaysaa gaalnimadu. Marka taasna waa mid waaye. Midda kale, riwaayo kalena, macnaha riwaayooyinkaasoo dhan way isku soo noqonayaan. Abu Hurayra, Allah ka raadonay, wuxuu yidhi ana rasuulahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: almustabbaani maa qaala, labada iscaaya waxay yidhaahdaan bay dembigooday leeyihiin. Almustabbaani maa qaala, fa cala almubdi'i minhumaa maa lam yactadda almadluum, qofkii bilaabay labadooda ayaa dembiile ah hadduusan qofkii madluumka ah laga gardarnaa uusan xadgudub asaga samaynin. Wa macnaa xadiiska waxaa laga wadaa dadka iscaaya, almushtaabiin mushtaamiina, kuwa iscaynaya, aladiina yasubu kullu minhuma alaakhar, mid midka kale caynaya, yakuunu ismuhumaa, dembigooda wuxuu noqonayaa cala aladii ibtada'a maa lam yactadda, hadduusan xadgudbin almadluum, qofkii madluumka ahaa, almadluum, qofkii laga gardarnaa hadduusan xadgudub samaynin, waxa waaye kii hore ayaa dembiile ah. Marka taasna marka waxaad arkaysaa waxa waaye qofkii dulmiga bilaaba inuu dembi badan yahay. Waayahay alxad bian sabahu akhara, macnaha madluumka waxyaabaha madluumka ah waxwaaye wuxuu ku xadgudbi karaa in uu sameeyo caydii wax ka badan ama fuxshigii wax ka badan. Ama idaa ictadda kaana alithmu ma ctadda calayhi, hadduu xadgudub sameeyo qof kastaba wuxuu ku xadgudbay ayuu leeyahay. Waalbaaqi cala albaadi, inta kale soo hartay ziyaadadana kii bilaabay ayaa iska leh. Xaasilka marka sabu kullu waaxidin alaakhar waxa waaye inuu mid mid kala caayo, fa ismu maa qaala, dembiga waxay yidhaahdeen waaye maa qaala cala aladii bada'a bisabi, kii bilaabay Caayda. Wa haadaa in lam yactadi, hadduusan xadgudub la imaanin, wayatajaawazu almadluumu alxad, qofkii madluumkana xadda aan samaynin, xuduudda aan dhaafin. Taasna waa mid waayo. Xadiis kale, Abidar Allaha ka raadi noqde, annahu samica rasuula, rasuulka Ilaahay ayuu ka maqlay, sala Allah alay slam, yaquulu, rasuulka oo dhahaya: ayumaa rajulin iddacaa ligayri abiihi, qof kasta oo sheegta aabbihiisa qof aan ahayn, wa huwa yaclamu, asagoo og yahay, ilaa kafara, wuu gaaloobayaa. Waman iddacaa maa laysa lahu, qofkii wuxuusan asaga lahayn sheegta, falaysa mina, annaga naga mid maaha. Waliyatabawa' maqcadahu min annaari, naarta meesha uu ka geli lahaana ha u diyaargaroobo. Waman iddacaa rajulan bilkufri, qofkii qof gaalnimo ugu yeerana, ow qaala, uu yidhaahdo caduwullaahi, cadowga Ilaahay baa tahay, walaysa kadaalika, waxaan lagu sheegayan aan shaqo ku lahayn, ilaa xaara calayhi, way ku soo noqonaysaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi axaadiistaani oo gaalnimada sheegaysa wuu tacliiqiyey, wuu fasiray. Waxyaabihii uu ku fasirayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.